Qolooyinka bidca almurawijuuna lilbidca alidaafiya waxbay daliishadaan bay ka mid tahay, sida Carfaj iyo suufiyo Sacuudi oo kuwa u badana waddankeena maanta waxaa ka akhriya kutubtiisa ayay ictimaadaan. Kutub badanoo lagu radiyeyna way jirtaa. Carfaj waa suufi Sacuudiya ah oo bidcada aada u difaaco u ololeeya. Aathaarta salafkuna saasay tusinaysaa, oo quyuudda cibaadada la raaciyo aan shareecada ku soo aroorin waxa weeyaan u inkiri jireen. Oo iminka in la idhaahdo allahuma salli calaa Maxamed khayr baan soo ashar, kuwan le xaflad mawlid baan dhigana nebigaan ku salayna sooma laha. Ninkii hindhisay yidhi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, Ibni Cumar muxuu ku haystay? Salliga nebigu Ibnu Cumar diidanaa maye, wuxuu yidhi wa ana aquulu alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walakin ma hakada callamana rasuul. Yacanaa marka la hindhiso in si gaara nebiga loogu sallay bimunaasabati alcutaas dee nebigu namuu barin, markaa iska daa waa taas. Marka aathaarta saxaabada ka soo aroortay saa tusinaysaa dee aad ba u tiro badantay. Waxyaaba dee nebigu alay slam saxaabada qaar ay sameeyeen taqyiidaada oo nebigu uu inkarayna waa jireen sooma, sida dee xadiidka Anas fi Bukhaari wa Muslim, annafaru halaath, taqyiidaad bay sameeyeen fi lcibaada. Asal ahaan cibaadadan ay go'aansadeen oo dee salaad iyo soomkii waa mashruuc, guurka laga tago maya, laakiin isna yatadaman atafaruq lilcibaada iyo cibaadadii in la farabadiyo, wax asal ahaan shareecadu dhiiri gelisee. Wamaca dalika ankara calayhim nabiyu alayh salatu wasalaam. Kuwa waxyaabo sameeyey baa jira, tusaalahaan dikri yidhi oo nebigu ku inkirin. Qolooyinka bidca almurawijuuna lilbidca alidaafiya waxbay daliishadaan bay ka mid tahay, sida Carfaj iyo suufiyo Sacuudi oo kuwa u badana waddankeena maanta waxaa ka akhriya kutubtiisa ayay ictimaadaan. Kutub badanoo lagu radiyeyna way jirtaa. Carfaj waa suufi Sacuudiya ah oo bidcada aada u difaaco u ololeeya. Wadaadada qaarkood oo halkan aada maanta loo koolkooliyaana way waxaan arkay qoraal ay ku ammaaneen, ay leeyihiin madhabkii sunniga ahaa waa madhab alashcariya ayuu ninkaasi nooleeye u gargaaray bay leeyihiin. Ragga qaarkood oo le maanta xadiid baa laga akhrisanaya ayaa sidaa qoray. Marka taa dee iqraarka nebiga xujaa, nebigaa iqraariye soo ma? Iqraarka nebiguna alayh salatu salaam xuja, sida qowlkiisa iyo ficilkiisuba ay xujo u yihiin. Marka ma daliishan kartid saxaabi baa dikri yidhi iyadoo nebigu alayh salatu wasalaam uu maqlay, markaasuu nebigii ammaanayba dikrigii. Uma daliishan kartid yaana bidca idaafiya lala soo darin karaa, waayo tan sunna nabawiya baa tusisay, wa tacriifu lbidca ba laa yantabiq calayha. Nebigu haddii waxaan nebigaa iqraariyey soo maa, inuu nebigu odhan lahaa oo kale ayay lamid tahay xagga hubuudkiiyo sugnaanshaha waaya.